Ikhwaanulmuslimiin iyagaa la baxay, dadku ikhwaanulmuslimiin ay u yaqaanaan. Islaaxu islaax iyagaa la baxay, dadku islaaxay ugu wacaan. Tabliiqu tabliiq ayagaa la baxay, dadku tabliiqay ugu wacaan. Nimanka la yidhahdo alictisaam, ictisaamay la baxeen, ictisaamkay ugu wacaan. Kuwan iska daya, xataa shiicada shiicay la baxeen, shiica loogu wacaa. Laakiin salafiyiinta markii la joogo, bal fiiriya magacyada ay u bixinayaan. Dhammaan dadku markaad warsato, salafiya jadiida iyo salaf jadiid iyo jadiidiye iyo waxaasaa la akrinaa. Ilaa dadka qaarkood markay istacriifinayaan, raggeenna qaar ka midu ay dhahaan qolada jadiidiyada la yidhaahdaan nahay, inay is yidhaahdaan. Waxaasuna wax sax maa, baatil layskuma tacriifiyo. Salafiyiinaa tihiin. Marka in inta kale magacyadoodii la baxeen loo sheego, salafiyiintana loo quuri waayo magacii la baxeen, daliil waxay u tahay inay xaq ku taagan yihiin. Badinta salliga Nabi Maxamed la badiyo calayhi salaatu wasalaam aana salafinimo ah. Badinta dikriga Ilaahay la badiyo ayaa salafinimo ah. Siyaarta qubuurta la siyaartana waa salafinimo laftirkeedu. Salafinimo weeye, maaha suufinimo maaha. Waa inaan loo qaadan in dacwada loo baxo oo dadka masaajidda lagu soo xiro oo dadka fagaarayaasha lagu wacdiyo, meelaha gaarka loogu tago, goobahooda ganacsiga loogu tago, inay tabliiqnimo tahay inaan loo qaadan waay oo jamaacatu tabliiq hawsheedii aan loo malay. Waa salafinimo. Salafinimadaas waa in lala yimaado oo wax walba oo khayra salafiyiintu waa inay la yimaadaan. Addacwa salafiya waa dacwa shaamila, waa dacwadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Qofka marka salafiga waxaa laga rabaa wax walba oo khayr ah inuu ku yahay aayad ku yahay, ama wax walba oo khayra inuu la yimaado ayaa laga rabaa. Abwaabta qaar ka mid ah inaad ku koobnaataahi, qayb abwaabka khayrka ka midana lagaa waayahay, salafinimo maaha. Salafinimadu waa baab walba oo khayr inaad joogto ama aad wax ka qabato. Kow, tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad sharaxayso, Ilaahay keligii in la caabudo, waa inaad maaragtay aad sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu u sharaxeen u sharaxdo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco markaad ka hadlayso, iyada waa inaad xoogga saarto sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad iyo saxaabadiisu ay uga hadli jireen uga hadasho oo salafi ku noqoto meeshaas. Bidcada ka fogaanteeda iyo ehelkeeda waa inaad salafi ku noqoto. Saasoo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa iyo in lagu salliyo waa inaad salafi ku noqoto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha casharan." Marka waa inaad salliga nabiga badido calayhi salaatu wasalaam. Badinta salliga Nabi Maxamed la badiyo calayhi salaatu wasalaam aana salafinimo ah. Saasoo kale waa in la badiyo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiirana, Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Badinta dikriga Ilaahay la badiyo ayaa salafinimo ah. Waa inaad mar walba carabkaadu dikriga Ilaahay uu ka qoynaado. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi, dii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa inaad ku dhaqanto, waa salafinimo. Xabaalaha waa in la siyaarto. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innaha tudakirukum alaakhira. Nabiguna habeen iyo maalin waa uu siyaaro jiray qubuuraha. Qubuurahana waa in la siyaarto iyadana, ayadoo waxay munkara oo xumaan ah laga fogaanayo o laga dheeraanayo. Siyaarta qubuurta la siyaartana waa salafinimo laftirkeedu. Salafinimo weeye, maaha suufinimo maaha. Marka waa shay walba oo khayr ah salafinimadu waa in lala yimaado. Saasoo kale barnaamijkii hadda ragga qaar ay ka warramayeen oo dacwada gaargaar dadka in loogu sheego ah waa salafinimo. Waa hawshii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay uqumi jireen. Dadka miyiga jooga iyo dadka magaalada jooga, waaweynka, yaryarka, waayeelka, carruurta, bulshada noocyadeeda kala duwan waa in dacwada la gaarsiiyo. Khayrkaas iyo wanaaggaas waa in lala yimaado. Waa inaan loo qaadan in dacwada loo baxo oo dadka masaajidda lagu soo xiro oo dadka fagaarayaasha lagu wacdiyo, meelaha gaarka loogu tago, goobahooda ganacsiga loogu tago, inay tabliiqnimo tahay inaan loo qaadan waay oo jamaacatu tabliiq hawsheedii aan loo malay. Waa salafinimo. Salafinimadaas waa in lala yimaado oo wax walba oo khayra salafiyiintu waa inay la yimaadaan. Dadka muslimiinta oo u diyaargaroobaan sida ay gaalada uga gacan sarray lahaayeen. Ilahina wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allah." Waxyaabaha la rabo in lagu diyaargaroobana waxaa ka mid ah aqoonta, xataa maadiga, kombiyuutarada sidii loo bara lahaa, hubka samayntiisa sidii loo bara lahaa, taangiyada samayntooda sidii loo bara lahaa, dayuuradaha samayntooda sidii loo bara lahaa, lidka diyaaradaha sida loo sameeyo sidii loo bara lahaa, hubka nuclearka oo hadda adduunyada laysku xakumo, laysku maamulo, sida loo sameeyo sida loo bara lahaa.
Howlahaasna laftirkeeda waa in laga fakero oon loo qaadan howlahaas in laga fakerahay inay hawshii ikhwaanka iyo islaaxa iyo noocyadaas keliya inay tahay inaan loo qaadan wey. Salafiyiintu iyo dacwa salafiya waa dacwada mubaarakada ah oo la rabo inay matasho tii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tii Nabi Maxamedna dacwo dhammaystiran ayay ahayd. Waxaan kusoo gabagabaynaa, waxaa kaloo loo baahan yahay waxyaabaha dhibabka ahoo dacwada naga soo gaaraya in loo dul qaato. Dacwadan salafiyadaah dhib la-aan noqo ay mayso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa aan uga dayanaynaa dacwadan iyo khayrkan iyo wanaaggan. Nebi Maxamed markii la soo saarayey, Malakul Jibriil markuu u yimid, dadku ku soo hormaray waxaa ka mid ahaa Waraqa ibn Nowfal. Waraqana wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa lagu saari doonaa oo dadkaadu waa ku ceyri doonaan. Nabigu waa la yaabo, wuxuu yidhi, dadkayga miyay eryi doona? Markaasaa Waraqa wuxuu ku yidhi, lam ya'ti axadun bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Axad lama imaan waxa aad la timid wax la mid ah ilaa cuudiya, waa lala collaytamaa. Adiguna haddaad dacwadii nabiga wadda calayhi salaatu wasalaam, waa lagu collaytamaa. Addacwa salafiya marka waa dacwadaas mubaarakada, waa lala collaytamaa. Waxaa la yaab laho oon la yaabaa dawaa'ifta intooda kale magacyada ayagu ay la baxeen oo iyagu ay raaliga ku yihiin oo ay ku qanacsan yihiina dadka dhammu ugu wacaan. Baladeer fiiri, Ikhwaanulmuslimiin iyagaa la baxay, waa magac qurxan, dadku Ikhwaanulmuslimiin ay u yaqaanaan. Islaaxu islaax ayagaa la baxay, dadku islaaxay ugu wacaan. Tabliiqu tabliiq ayagaa la baxay, dadku tabliiqay ugu wacaan. Nimanka la yidhahdo alictisaam, ictisaamay la baxeen, ictisaamkay ugu wacaan. Kuwan iska daya xataa shiicada, shiicay la baxeen, shiica loogu wacaa. Xisbullahi dadka qaar la baxeen, xisbullahi ugu wacaan. Aalu sheikhaa dad la baxeen, aalu sheikha loogu wacaa. Laakiin salafiyiinta markii la joogo, bal fiiriya magacyada ay u bixinayaan. Dhammaan dadku markaad warsato, salafiya jadiida iyo salaf jadiid iyo jadiidiye iyo waxaasaa la akrinaa. Hal qof oo u ogol iyo qolooyinkaas qolo ka mida oo u ogol inay yidhaahdaan nimankan salafiyiina la yidhaahdaa, dacwadooda dacwa salafiya la yidhaahdaa, hadday rabaanba ha dhaliilan oo ha yidhaahdeen salafiyiinta ay sheegayaan ka run sheegi maayaane, waa naadir, waa wax yar. Magacii dhammaa waa la bedelay, salafiya jadiida. Caamada xataa idaacadaha xataa markay ururada tiri tagaan, jadiidiya iyo caamada iyo idaacadaha aad ka maqlaysaa. Ilaa dadka qaarkood markay istacriifinayaan, raggeenna qaar ka midu ay dhahaan qolada jadiidiyada la yidhaahdaan nahay, inay is yidhaahdaan. Waxaasuna wax sax maa, baatil la iskuma tacriifiyo. Salafiyiinaa tihiin. Marka in magacaas inta kale magacyadoodii la baxeen loo sheego, salafiyiintana loo quuri waayo magacii la baxeen, daliil waxay u tahay inay xaq ku taagan yihiin, iyo waxay kaloo daliil u tahay salafinimada cid diidi kartaa inaysan jirin. Cid dhihi karta anugu salafi maahay, salafinimana ma rabo, manhaju salaf in la raacana suurtagal maaha, saxna maaha, cid dhihi kartaa inaysan jirin. Magacu maadaama uu sax yahay, wakaasa waa lala diriira. Waa laga yaabaa mararka qaar salafiyiinta guud in la yidhaahdo, iyadoo ururo iyo salafiyiinta ururada diida iyo kuwo ururaaba markaas la isku cadfaa, waa laga yaabaa in magaca la ogolaado. Laakiin salafiyiinta ururada diida markii si gaara looga hadlayo lama dhihi karo waa salafiyiin. Marka waxyaabahaasuna waxyaabaha dadka ay ku fidnaysan yihiin ay kamid tahay, dacwadana ay maaragtay lagu imtixaamay. Ha loo dul qaato, waxba dhiba ma leh. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, billahi tawfiiq.